Aamin fari faraanti ahayn kuwa markaa isbaranaynin dadka hadda Liibiya aadaya iyo waagaas Liibiya saas looma aqoonin, dhinacaan naga soo gala asiga. Waaya waxaan isku baranay Jiirkuulo meel la dhahayo. Marka dadka dee khiyaal u qaateen Oda Aamin wax jiro waaye, qofaa anaa lasoo kulmo waaye. Oda Aamin waxaan ka dhaxlaa waxay tahay haddaa ujeeda naagtajiisuu dhihi jiray uusa joogin jecliyaa. Ereygan ereyga ku jiro haddaa fahmi karta sooman adi wariye ahaan.
Commentiyada waa akhrisaa markii oo wax muuqaal aad soo geliso?
Waa arkaa, ammaan iyo caay iskugu jiro xataa.
Waaya, dadka badanaa waxay kugu dhaliilaan in beenaale aad tahay.
Ha.
Fursadda adoo ka faa'iidaysanayo, adi maxaa isku aragtaa? Ma nin runloo waxa sheegaayo, waxa uu sheegayo ay dhab tahay oo dadka u sheegaya tahay, mise sheekadaadii dhan beenaa u aragtahay oo dadka ka qosliya kula tahay?
Horta soomano waa ku mahadsan tahay su-aashaan ay weydiisay. Horta nin la dhahayo saaxiibkay waxaa jira oo Aamin la dhahayo oo dhintay. Waayahay, asiga markii ugu dambeysay aan la kulmay wuxuu yidhi qof ha isku aaminin. Waaya waddankan yaa run u sheegay oo aaminaya? Ilaa ninka aniga saaxiibkay ahay oo fari faraanta asla aheen oo aamin u ahay. Wuxuu ugu dambeysay markii ugu dambeysaan kulan intoo dhima ka horna wuxuu yidhi qof dhan ha isku aaminin. Waaya qofka maanta runta u sheegaysaa waa aaminaysid waa qofne. Sidii ani marka warka uu aamin aan u qaatay, aan u tixgeliyey, aan madaxan u saartay.
Marka waxaa sheegaysid waa waxa kama jiraan marka.
Qaarna hadda sheekada wiil camal waxbaa ka jiro. Sheekada tii kale aan kuu sheegay, aan ku dhahay sheekadii ugu horreysay waaye soo wiilkay daanyeer ku noqdo, soo daabkay malab ku noqdo, iidan wax dhacay waaye, Imaaraadka ka dhacday.
Waxa kale soo hareen.
Ka daba tuur waaye.
Ka daba tuur waaye. Waayahay. Muumin Baalow, mar kale waa ku soo dhaweynayaa.
Aad iyo
Waxaad caan ku tahay sheeke la yidhaahdo Oday Aamin.
Oo Aamin.
Dad badan sheekadaas waxay u arkaan mala Ama mala awaal mise khiyaali.
Khiyaali.
Oday Aamin si faahfaahsan, si guud nooga warbixi.
Oda Aamin wax jiro waaye. Oda Aamin fari faraanti ahayn kuwa markaa isbaranaynin dadka hadda Liibiya aadaya iyo waagaas Liibiya saas looma aqoonin, dhinacaan naga soo gala asiga. Waaya waxaan isku baranay Jiirkuulo meel la dhahayo, ilmaha abtuu ah Gaaljecel. Marka aa aaday Oda Aamin meesha isku baranay. Nin adiga da' weynaayo ahay. Marka dadka adiga kaa weyn aqligaa laga siyaadsadaa. Waayahay, ana waxa aqliga waxaan ka siyaadsaday wax la dhahayo qof ha isku aaminin. Waayahay, sidii ani aan bulshada aan ugu dhadhacsiiyey in Oda Aamin oo jiro, qof bini-aadan la aamininbo. Marka dadka dee khiyaal u qaateen Oda Aamin wax jiro waaye, qofaa anaa lasoo kulmo waaye. Waxaa ka marqaatay nin la dhahayo Xaskarooj oo saaxiibkay ah oo degmada Afgooye joogo iyo Asad Cabdi Faarax oo joogo South Africa.
Ninkaas Oday Aamin saaxiibo dhaba ahayd.
Saaxiib fari faraanti ahayn.
Waxyaabaha ugu Badanaa ka faa'iidi jirtay si dadka hadda uga dhadhacsiino Oday Aamin sheeko jirto waay, maxaa waaye?
Dadka micnaha si loogu dhadhacsiiya mar igu soo celi soo mane.
Oday Aamin waxaa tiri nin saaxiibkay ah, fari faraanti asla nahay.
Aad iyo aad.
Saaxiibo dhow aan nahay.
Ha.
Si aan dadkan u aamin aan u ogaano ama aan u sheegno sheekada iyo Oday Aaminba waxa uu yahay, si aan uga dhadhacsiin inay run tahay.
Ha.
Sheekooyin qosol badnaa ama kaa qosliya ama kugula yaabka badnaa adii Oday Aamin iyo dhex maray, adna aad ku aamintay, bulshadana usoo gudbisay, haddana doonaysa inaad usoo gudbiso, nala wadaag.
Oday Aamin waxaan ka dhaxlaa waxay tahay haddaa ujeeda naagtajiisuu dhihi jiray uusa joogin jecliyaa. Ereygan ereyga ku jiro haddaa fahmi kartid sooman adi wariye ahaan haddaa fahmi kartid. Waayahay, naag jiisaa jirtay, nin jiisaa qabo. Marka ninka jiiskaa marka hadalka macnaha waagii hore hadalka sarbeeb u ahaay, sida heesaha hadda waagii hore ee sarbeeb u ahaayeen, hadalka sarbeebaa lagu tuuri jiray. Ninka saa camal noogu dhex jiro. Marka yar dhahay Asad Cabdi Faarax aa marka ereyga tuure, ninkii naagta qabo ku tuuro. Marka wuxuu yidhi haddaan u jeeda naagtijiis oosa joogin jecliyaa, ooda Aamin dhinacoo fadhiyaa. Marka asaana jiqa warkana fahmay oo wuxuu yidhi Farxaanow, warka adoo kugu socdaa. Farxaan waa qiiqeyliyey. Markaas aan aniyow hadalkan xabad waa fakataaye, hadalkan waa fakte. Marka Oda Aamin muxuu caqli ku lahay, saa-idna aragti dheer ku lahay, sida sarbeebta camal waa ka daba tegi jira asiga. Waxaa la dhahay kahortag iyo ka dabatagaa jiro. Hadda haddaan ku dhaho alloo beerka, alloo beerkaa noo dilin, waa wax baa ku jiro. Alloo beerkaa noo dilin haddaan ku dhaho waxbaa ku jiro, waana duco. Dadka qaar duce u haystaan. Fa marka wax yaroo macnaha oo tactica bartisa ku jirto.
Marka qof qurxoon markaa aragnaa dhihi jirna, "Allow beerka hanoo, allow beerka hanoo dilin." Ma dadka waxay umaleeyaan duco, ducana waa tahay. Markaad qofka qof qurxoon baa aragtay, maxaa tiri? Qofkan waaweynka waaye, dadka waa jaqsan yihiin. Laakiin markaad dhahdo "Allow beerka ha ii dilin," qof jaqsan ma leh. Oda Aamin marka waana jaqi jire, oo dhihi jiray ereygan gabadhaas oo ku socdaa, Ereygan hebel oo ku socdaa.
Waxbaa ka jira.
Marka Oda Aamin waa aqli badnaay. Marka waxaan ku jeclahay Oda Aamin, Alla u naxariistay, waxaan ku jeclahay aragtida dheer. Qofka doos asa aqoon ma lahayn, laakiin way arag oo ahay.
Muumin Baalow, dhowaan waxaa tiri Oday Aamin waa dhintay, waa baxsaday, ma jirto?
Maraan dhahay haa.
Maxaa kala jeedi?
Dadka waxay u waaleen Odaamin banaanka keen. Waayahay, gabadha Garow iga soo wacday. Social media waa taqaanaa, qof baa lambarkaada qof soo siinayo. Gabadha waxay tiri, "Niyo Odaamin aawe? Odaamin meel ku sheeg." Odaamin waa baxsadaan dhaha aniga. Waayo haddaan dhaho Odaamin waa dhinte, soo ku dhintay ay leeyihiin. Soomaali waa taqaanaa, soo ku dhintana maba jirto. Tii Ilaahay baa dee mar timaado, tii Rabba dee mar imaado, soo ku dhinta ma jirto. Ninka hal xabaalo le waaye. Marka saddex way iga dardaarma asiga. As waa dhinte. Saddex way la dardaarma asiga. Wuxuu idhihi jiray, "Muuminow, saddexba waa la asturaa. Naag walaalkaa ka dhinta waa la asturaa oo waa la dumaalaa. Raashin waa la asturaa, raashin waa la asturaa. Dharna waa gashid. Dhar waa soo gadat soo maaha, haddaa meel dhigata ka waran, beri inaa gaaraysa ma ogtahay? Waa gashid, hore ka gasho," i dhihi jiray. Saddexdaas waa ka faa'iiday, haa.
Marka Oday Aamin waa dhinta, waa baxsaday, saasa kala jeedi.
Haa.
Waa.
Ilaan dadka haddaa dhahda maanta Odaamin waa nool yahay oo been aa u sheegto, natusiyaa lagu leeyahay, isha noo saar.
Dadka Soomaalida tusi taabsii waay.
Haa.
Waa gartay.
Marka maanta maxaan ka caddeynaya idaacadda horteeda Odaamin Allah yaa raxma waa dhintay.
Waa dhintay.
Haa.
Waa dadka saasaa leedahay.
Haa.
Su-aashii ahaad Oday Aamin waa dhinta, waa baxsadana, waa tasaa.
Waa taasaa.
Waaye.
Haa.
Waa gartay. Sheekada kugu qosolka badneed inta aad social ku jirtay maxay ahayd?
Oo anaa sheegay.
Ah.
Soo wiilkay daanyeer ku noqday, soo daabkii malab ku noqday. Imaaraadka ka dhacday.
Haye.
Ninaa gisac dahab soo helay.
Sheekada ma jirtaa?
Wax jiro waaye.
Waaya.
Asad Cabdi Faaraxa ka wareysanaysiin haddaa rabtiin. Ninkan Imaaraadku joogay, Imaaraadkana ogtaa waa bad badan tahay, waana dhaqaalo badan tahay. Gisac dahab uu kasoo helay. Waaya, waa soo qaatay, doo fiiriyey, gisac dahab waaye. Waayahay, oo soo baxay, yaa la aaminaa? Qofa u keen, wuxuu yidhi dukaanle u keen, wuxuu yidhi, "Saxabow, gisacan dahabka, gisacan malabka ihay." Dahab muusa sheeginbo. Wuxuu yidhi, "Sugbo." Diriskiisoo wacay, wuxuu yidhi, "Maxaa ku jiro? Malab maku haynaa?" Haa. Ay markhaatiyaal aada. Wuu u xareeyey. Muddo marka 2 bil ka maqnaay, ninkii dahabka haayey oosa ogeen oo malabka looga dhigay, wiilkiisaa xanuunsaday. Wiilkiyaa la waday, isbitaala la geeyey. Ninka waxaa la malab la siiyey, malabkiyaa kusoo dhaca. Marka odaygii wuxuu yidhi, "Saaxiibkaa malab kuu dhiibtay, malabkiisa laba qaata kasii camal." Hadduu soo dejiyey dahab waayaba.
Waa gartay.
Wuu ka gediske dahaba uu malaba uu gediyey. Oo ninkii ordaya amaad, wuxuu yidhi, "Malabkayga waa kanaa waaye." Too jaragal wuu fiiriyey, hubsii mahalaa la siistaa, dahab maya, waa malabbo. Wuu kusoo celiyey, wuxuu yidhi, "Xariif, meeshaan wixii ku jiro waa ogtay, anna waa ogey, ilaahna waa ogey, barmiita xataa noo qaybi." Mayuu yidhi, "Diriskan wacaa." Diriska isku waca mada shalay annagaa markhaati ahayn, nima malabaa dhiibatay, nima waxbadii bucdheyso balaariis maa noqota camal. Maya waaye, waa iska baxay. Asuu fikirayaa, dhalinyaro u imaade, maxaa la nima maxaa la fikiraya? Maya, arrintan wuxuu yidhi, wax ma ka qaban kartiin? Hal mid wax loogu qaban karnaa horta amay naf go'ode waa maya, noo sheeg. Waa u sheegay. Marka waxaa la hal mid noo sameey, saa waxaada kugu soo celino. Midna ogaaw, waxaan haddaa soo celina miitaa adaa iskale, miitaa annagaa iskale. Waayahay waaye. Waxaa la waayahay, odayga gurigiisa inta ku nool noo soo ogaaw. Waaya, wuu tegey, wuxuu yidhi hal wiil ou dhalay iyo shaqaale iyo asabisaa ku nool, naagtiisna mar hore dhimatay. Waayahay waaye, mid noo sameey, daanyeerkan wad, subax Ilaahay keeno gurigiis ku daay. Gurigiis markaa maraysid daanyeerkan loo ku daay aday. Daanyeerkii uu ku daayey, daanyeerkii shaqaaliyoo buuq ku sameeyey. Odaygaa soo baxay. Odayga marka guriga jooga, marka hal dariis kusoo wataa, hal dhar. Odaygii asaas qabteen, gacan moos soo qabtay, mooska u fiiqay, uu siiyey. Daanyeer waa moos jecel yahay. Maalinta kale iriddaa lasoo daa, iriddaa loo keenay, waa lagu soo daayey.
Odayga isqabtee moo soo siiyey, maalin saddexaad moo soo siiyey. Markay isbuuc isbarteen, wiilkaa laga afduubta odayga. Ninkan yoo ka shaq yoo macnaha tuun ku qabaa ninkii. Maxkamadda wuxuu yidhi ninkan wiilkaygu afduubtay. Ninkaa lasoo qabta, maxkamadaa la saaray. Wuxuu yidhi sax waa, wiilku waa afduubtay, laakiin markaa gurigeey wiilkii daanyeeru isku bedelay. War soo iskugu bedelo waayo, war cunug bini-aadanaa wadee. Wuxuu yidhi anaa waxaan fahansiinayo daanyeerkan keenaa, odagaan dhalay 100 qofood dhex geliya. Wiil aabiis waa yaqaanaa, soo maaha? Hadduu kasoo dhex bixiyo, yiri maxkamadda wiilkana iga rabtaa. Waayaa keen daanyeerki. Daanyeerki waa maxkamadda keenay, odayaashaa la safay. Daanyeer waa yaqaanaa ninka mooska sii jiray mise been waaye? Daanyeerkaa dadka lagu dhex daayay, ninka mooska sii jiro arka waa isku duubay. Maxkamadda waxay tiri wiilkaada daanyeero kuu noqde ee daanyeerkaada iska wado. Daanyeerka soo wata markii idid soo marayan, wuxuu yidhi soo wiilkay daanyeer ku noqde. Waa loo jeestaa Allah, soo daabkeygi malab ku noqde. Waa ku hayaa, uu yidhi, anna waa ku hayaa. Daabkii u keene, wiilkiisaa loo geeyey.
Sheekada saas ahayd.
Sheekada saas ay ahayd.
Waaya, taas waxay ahayd sheekooyinka adiga kugu qosolka badnaa. Inta aad caan noqotay oo aad aaladan kusoo biirtay, dad badan bulshada dadna waa ku ammaanayaan, dadna waa ku caynayaan. Qofkii kugu qosolka badnaa erey kaa yaabiyo ku dhahay ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Haye, maxaa lagu dhahay?
Weli ninkaas maalintaas bidaarteedu caayay. Wuxuu soo yiri commentiga, wuxuu soo yiri waxaan bidaar maa mase garoon waaye. Waayahay, falcelin kama bixi kartid. Waa aragtay commentiga, qofna waa kusoo caanaa, qofna waa ku ammaanaa, qofna wax hore ku dhahaa. Waaya, ani falcelin kama bixin bu, waa iska qosle. Ninkaasaa igaa badnaay.
Ninkaas kugula yaab badnaa.
Haa.
Jawaab aad siisan ma jirin?
Maya, jawaab maya.
Si caadi ah qof si gaara kugu weydiiyo ma jirtaa caadi qof kaas comment ah?
Ilaa qofka Adiga marka adiga aa comment aa wax ku hesho, ammaan i caayba waa arkaya. So, fartan shantan farood ba ilaahay jinka ma dhigin. Marka waa ku qaata aniga.
Qof si caadi ah su-aashaas kugu weydiiyo ma jirtaa oo aad jawaab siisay?
Waa badan yihiinba oo dheheen nin ninka saas oo kusoo dhehee, micnaha maxaa ka jiro? Markaas waxaan dhihi jiray horta waa ku faraxsanahay, aabbeyaa lahay.
Bidaarta.
Haa, dhaxalna waayabo. Maanta dadka badanaa guriga loogu tagaa dhaxal, nin waxaa loogu tagaa nusboos, nin wax loogama tago. Laakiin maanta maasha Allah wax nasiib badan malo, aabe bidaaro iga tagay, waana ku faraxsanahay, waana ku dhintay 2011-koo dhintay, Allah u naxariisto. Marka anoo ku faraxsanahay socodka xataa dadka waxay dhahaan marka soconaysa abbaan kugu soo xasuusanaa. Waxa iga qiim badan ma jiro marka la dhaho abbaan kugu soo xasuusanaa. Sida hooyadii camal, Aamine Xuseen Ibraahim qaar Ilaahay siiyo, waa nooshahay, gurigay joogtaa, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Hooyaday waxay dhahdaabo socodkaada xataa iyo jiifkaada markaa arkay tiri adoo aan soo xasuustaa. Intaas marka way farxad gelisaa aniga. Xataa waa la dhahaa lagu abuuraa, niman badan ay soo waceen, lacag la'aan lagu abuuraa. Mayaan dhahay, habeenkii xalay ayuu tagay ama soo laabanaa, ana aabbay waa ku dhintay, anoo ku dhimanaa.
In abuurta rajada kugu jirtaa?
Maya, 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 maya. Hadda haddaan ku dhaho waa abuuranaa ama 20 jir u noqonaa, waa maya. Marka waxaa iroon nolosha aan ku noolahay hadda saanaan ku faraxsanaa, alxamdulillah, shukr. Wax iga maqno dadka baa day dhahayan aabbaan kugu soo xasuusanaynaa, waxa iga farxad badan ma leh.
Adi ahaan maxaa isku aragtaa?
Maasha Allah, aniga tactica bartisa isku arkaa nin aqli badan, iska faraxsan, dadka jecel, isla weyneyn. Weligee nin rag ina u tagina ma dhihin kaal video ila duub ma dhihin. Ilaan maanta waxaan jeclahay lugeyan ku istaagay, tartiib ina ugu socdaan jeclahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.